Fitnada Dajaal waxa ka badbaadi oo ka nabadgale dad Ilaahay ku xidhan. Dajaal waxaad moodaa xilligiisii inuu soo dhow yahay, sida adduunyada maanta u socoto. Waa khalqi Ilaahay abuuray oo basharka lagu fitnaynayo weeyaan. Adduunka o dhan buu isaguna xukunkiisu gaadhi doonaa, ayuu mari doonaa. Deedna Makiya Madiine unbuusan gelayna, meel kastoo adduunyada ku taalla uu gali. Nebigaa sheegay Dajaal meel walba uu saamayn buu nebigu yidhi. Dad baa raaci doona oo ku lumi doona, dadna Ilaahay baa iimaankooga sugi doona. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Dadka iimaanka xaqiiqadiisa helay Ilaahay baa le waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Goorma? Adduunkanna waan sugaynaa, gomadooda xaqaan ku sugaynaa, aakhirana waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Dajaal waa isaguna waa fa sharu ghaa'ibin yuntadar buu nebigu yidhi, soo mahayn? Fadajaal, dajaal buu nebigu yidhi, balaayo inaga maqan ta ugu shar badan buu nebigu yidhi waa dajaal ee la sugaa. Dad badan oo islaam maanta la moodayo dajaal way raaci doonaan. Makii Madiine geli maayo, nebigaa sheegay, oo malaa'igta ayaa ka celin doonta. Laakiin dadka gaalada iyo dadka munaafiqiinta ee uurka islaamka iyo dadka sharka badan leh ee magaalada Maka iyo Madiine ku dhuumanaya ama ku dhex nool, dajaal bannaankay ugu bixi doonaan buu nebigu. Yakaa dajaal u tegi doona buu rasuulku yidhi. Xaram baa Ilaahay ka dhigay Madiine iyadana meel xurmad leh oo dajaal unan geli karayn. Laakiin dadka shariiriinta sharka badan leh, xataa dajaal ninka fashilin doona dajaalnimadiisa waa nin reer Madiina ah. Madiina iimaanka ayuu nebigu yihi, iimaanku magaalada Madiina sida abeesadu godkeega marka ay galayso iskugu soo ururiso, dhasheeda u soo gashato hoosta, ayaa aakhiru zamaankana diintu iyo iimaanku Madiina ku soo ururi doonaan buu rasuulku yidhi. Dajaal ninka fashilin doonana Madiinu ka soo bixi doonaa, waa min ahli Madiina. Marka nabiguna waa kii lahaa sal alla alay slam, afarta uu Ilaahay ka magan gala yidhi salaada gadaasheeda dambe fitnada dajaal baa ka mid ah, soo maahayn? Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabr, wamin fitnati almaxya walmamaati, wamin shari fitnati masiixi dajaal. 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninka akhrista gelinkaa hore, wa fii riwaayatin 10-ka dambe, labadaba akhriso, waa 10 iyo 10, cusima min fitnati dajaal buu nebigu yidhi. Cusima min addajaal. Ninka 10-kaa hore Suuratulkahf akhrista ama 10-ka dambeba akhrista buu nebigu yidhi, fitnada dajaal Ilaahay baa ka ilaaliya buu nebigu yidhi. Insha Allah han akhrisana dee, insha Allah dhahada. Dajaal waxaad moodaa xilligiisii inuu soo dhow yahay, sida adduunyada maanta u socoto. Waa kan Trump maalin dhowt wakiila jaxiim baan ka dhigay Iiraan jaxiim. Dajaal muxuu odhan doonaa isaguna? Naar iyo jannaba aniga haya buu leeyahay. Dadka isaga raacana uu jannayn oo jannaan gelin buu leeyahay, dadkay raacana naar baa ku guri buu leeyahay. Erayadii dajaal baa ka soo baxaya maanta labadan kabaha waaweyn la adduunka wareerisay. Dhabarka Allah ka jabiye, aamiin dhahada dee, mise waa ka baqaysaan? Ilaahay ummadda ha ka qabto caalamka. Gaaladii baa iya wareeriyey, iska daa islaamkii. Gaaladii baa kule Ilaahu labada naga qabo. Waa tamhiidigii dajaal baa socda caalamka. Dadka muslimiintuna way war laayihiin maanta. Maxaad ku tala gashood ku badbaadi dajaal fitnadiisa? Nin Ilaahay ku xidhan unbaa ka badbaadi buu rasuulku yidhi. Marka 10-kan aayadood ee ugu horeysa Suuratulkahf, wa fii riwaayatin 10-ka dambena, labadaba xadiiska waa ku yimid, labadaba akhriso. Suuradaha awaa'ilkeeda ama awaakhirkeeda ninka maalintii gelinka hore akhrista, dajaal Ilaahay baa sharkiisa ka ilaaliya buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Deedna nin reer Madiine ah ayaa dajaal bannaanka ugu bixi doona oo odhan doona, war dajaal baa tahay. Ayaa kaa yidhi adu rabbi baa tahay, dajaal baa tahay, lasta rab, rabbi adigu ma tihid buu ka odhanayaa. Markaa buu leeyahay, haddaan ku dilo oon ku soo nooleeyo ma ii qiraysaa inaan ahay rabbi? Oon markaasuu leeyahay, ma adiga waa ka wax dilaa wax nooleeya waa Ilaahay. Markaasuu dajaal intuu soo qabtay, ii soo qabtay intuu yidhahdo loo soo qabtay, ile ciidan buu wataaye, ayuu minshaar intuu soo qaaduu laba u kala goyn baa la yidhi. Markuu laba u kala gooyey buu odhanayaa, isku noqo sidaadii. Ka isku celinaya waa Ilaahay, isaga maaha. Ile waa ninkan ummaddaa lagu fidnaynaya isagane. Wuu isku noqon baa la yidhi. Mar alle markuu isku noqdo buu odhanayaa, waanigaa ku dile ku soo nooleeyey, i aamin. Markaa buu odhanayaa qofkii muuminka ahaa, Iimaan yaqiin baaba iiga kaa ziyaaday inaad tahay dajaalkii dhabta ahaayu nebigu sheegay. Bal haddaad awood leedahay mar labaad waa kaaya ikala dilaaciyo idilo isoo noole. Waayo nebigaa yidhi, moogtahay, mar labaad ninkaa lagu sallidi maayo buu nebigu yidhi, ma soo celin karaya mar labaad. Ninkaasaa dajaal fashilin doona. Wixii atbaacdii dajaal o dhan maxay odhanayaan? War waa runtiiye, bal ku celi oo kala gooyo, ku soo celi sidiisii, ma karaya buu rasuulku yidhi. Markaasuu ninka muminka odhan doona, wakaa uu fashilmee, soomaad arkaysaan? Carar haddaad awood leedahay, bal waa kaaya mar labaad intoodii kala dilaacisid sidaydii igu soo celi haddaad awood leedahay. Ilaahay ku sallidi maayo buu nebigu yihi mar labaad. Halkaa weeyaan markaa wuxuu dajaal ku fashilmaayo. Mu'min Ilaahay ku xidhan ayaa nidaamkii dajaal oo dhan dhulka ku dhifanaya mar keliya. Muslim waxa gaaladu ay haystaan aaminsan la dooni maayo inaad noqoto. Waa inaad noqotaa muslim mu'mina Ilaahay ku xidhan oo yaqiin leh oo ku kalsoonoo leh, war caalamkan Allah ka taliya, wuxuunan Ilaahay qadarin adduunka kama dhici karaan. Dajaal iyo fitnada dajaal waxa ka badbaadi oo ka nabadgale dad Ilaahay ku xidhan oo Qur-aanka ku xidhan. Ilaa waa ka Qur-aankii baa lagu yidhi 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi ugu horreysa haddaad akhrisato, dajaal fitnadiisu ku gali maysa buu nebigu yidhi. Dajaal buu nebigu sheegay akhir zamaanka inuu iman doono oo dad badanna ay raaci doonaan. Balaayo maqan buu nebigu yidhi oo la sugo, dajaal cid ka shar badan ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu sheegay khuruuj tuluuca shamsu min maqribiha, cadceedda buu nebigu yidhi halkay ka dhacday ka soo noqoni doontaa. Waa laba marxaladood buu nebigu xadiis kale ku sheegay. Haddii labada la gaadho, qofka bini aadamka toobadda Ilaahay kama aqbalo. Mid Soomaaliya beri moog tahay, Maraykan baan ku aragnayoo marka masaajidaan ku baxsanayn baan carab baa ku badnayd. Marka af carabi baan ku yar xadiisaayey. Marka war carabiga iska daayo, af Soomaaliya noogu xadiis buu igu yidhi. Intuu xanaaqay. Oo maxaad u xanaaqi baan ku yidhi, carabigu soo luqadii Qur-aanka maaha. War carab dad maaha inay naga kaxee buu yidhi oo af Soomaaliya noogu xadiis. Waan yaabay. Adeer, carabta maxay kuu geysatayoo? 40 sano ku dhowaad baan Sacuudiga ku noolaa, Madiine ku noolaa. Jinsiyaddii waddankay noo ogolaan waayeen buuhi. Halkana 2 sana markaan joogaba green cardkii la ii dhiibay buuhi aniga carruurtaydii. Markaa mid ila socday baa xanaaqoo ku yidhi, adeer dhib male buu yidhi, hee dadka sharka badan la Makiya Madiina way soo saartaa buu yidhi. Ya dadka sharka badan leh Maka iyo Madiina iyakaas ka soo saara. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Hadday dadku garanayaan buu nebigu yihi, Madiine inay ku noolaadaana ku dhintaanba u khayr badnay. Ninkii karaya Madiine inuu ku dhinto ha ku dhinta buu nebigu yidhi, anaa qiyaama u shafeecad qaadi doone. Madiine ciyaar maaha. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam makuu u duceeyey oo nabigeenna yidhi, Ilaahow Ibraahim makuu u duceeyey u alla baryey, aniguna Madiinan u alla baryo, Ilaahow alla bariga ii aqbal buu nebigu ku yidhi. Xaram baa Ilaahay ka dhigay Madiine iyadana, meel xurmad leh oo dajaal unan geli karayn. Laakiin dadka shariiriinta sharka badan leh, xataa dajaal ninka fashilin doona dajaalnimadiisa waa nin reer Madiina. Madiina iimaanka ayuu nebigu yihi, iimaanku magaalada Madiina sida abeesadu godkeega marka ay galayso iskugu soo ururiso, dhasheeda u soo gashato hoosta, ayaa aakhiru zamaankana diintu iyo iimaanku Madiina ku soo ururi doonaan buu rasuulku yidhi. Dajaal ninka fashilin doonana Madiinu ka soo bixi doonaa, waa min ahli Madiina.